Miidiyaha ka qaylqaylyahay shalay iyo waxay lahaayeen waa tageen reer Mudug. War maanaan tegin, waa joognaa, berrina waa tegaynaa, waxba nagama xigto. Hamayna waxaan ka soo baxnay shala subax, maantana xalayna halkaanaan joogna.
Nimankii waa soo dhabalisanaya. Ma dib baa isu dhigi doontaan mise waa yah diyaar baad tihiin? Soo maaha? Waa cibaadadii, waa xajkii weeye. Xajkii tii hore cimradii bay ahayd.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Nimankii reer Mudugga ayuu hiidku uu gaaray, waa ujeedaan, welina been sii sheegay. Waxaa barnaamijkayga iyadana qayb ka ah fariin aan halkan uga direyno ninkii Sanbalooshe ahaa oo uu xiran yahay wiil Galmaax Yoonis ah oo weriye ayo Xuseen la dhaho, oo isagana halkan hal iyo laba aan ka leenahay. Waxaa kaloo barnaamijkayga qayb ka ah nimankii Sacad ahaa oo iyagana laga saari laayahay halkaasi dabdamiska, iyagoo weliba hub sii aruursanaya oo dagaalna diyaar u ah. Fadlan muuqaalku laygta meel dheer bay geysaa. Loofkaanoo Yacquub Siyaada bahlaha igaga daata fiidowga hadduu ku soo gaarana iga sii sheergare. Waxaan ka horraynayaa Duwana Gaaciye oo ahaa ciidamadii furinta ka soo baxay, taliyihii hogaaminaya. Walaalow, ninka aan saaxiib nahay, nin reer Khalafa uu yahay, in saaxiibkay maanta uu been sheegana isma lahayn. 2024-tii ka horow ma arag weligay nin reer Khalaf oo been sheegay. Ninka ugu horreeyey oo reer Khalafa oo arkay isagoo been sheegay wuxuu noqday Duwana Gaaciye buu noqday. Duwanow, meesha aad ka leedahay annagu furinta kama aanu bixinoo waa joognaa. Walaal, Gaalkac ayaa joogtaa. Haddaad furinta aad joogi lahaydna anugu kuma soo qaateen. Heshiiska aad meesha uga soo baxdayna weli waad qarinaysaa. Waxaan ka jeclaa inaad tirahda annagu amar madaxweyneaan meesha uga soo baxnay, haddii beri madaxweynuhu amarna siiyana amarkii madaxweyneaan ku noqonaynaa. Waa run, Dhulbahante iyo Cisaaq oo dowlad 30 sano ah waxaa awood weyn SSC baa awood weyn. Awoodduna waa halkaa qalbiga ah weeye, waa kartida weeye, waa adkaysiga weeye, waa ninnimada weeye, waa dagaalka weeye, waa juhdiga weeye. Waxaasoo dhan Dhulbahanta cid ku gaadha Soomaaliyo idilma leh. Taa waa laguu og yahay, waana laisku qiraysan yahay. Laakiin inaad maanta furinta soo bannayseen oo aad ka soo baxdeen oo aad heshiiska Itoobiya uga soo baxdeen, wax daah saaran maaha, waxaad qarin kartaanna maaha, waxaad iisheeg ka galgalan kartaanna maaha. Heshiiskaas waad uga soo baxdeen furinta, waa waxaadna noqotay Duwana Gacyo ninka ugu horreeyey oo dir qoolasa oo reer Khalafa oo been sheegay baad noqotay 2024-tii. Haddii lagu dhaho ninka ugu horreeyey reer Khalaf oo been sheegay sheeg, waxa weeye Duwana Gaaciyo wey, taliyahaygii weeye. Wakaasaa been buu sheegaya. Anuu xaaladda ciidanka waa aqaanaa, anuu xaalad ciidan waa aqaanaa. Ciidanku hadduu 200 yahay, hadduu 300 yahay, hadduu 400 yahay, 10 10 iyo 20 20 iyo 30 30 baa loo fasaxaa. 30-ka hore markay timaado 30 kale baa. Hadda maanta Mudug maxaa ka qabanaysaan? Waxaad Mudug ka qabanaysaan maanta ma jirto. Fadlan furintii ku noqda. Waa u jeedeen hadda Axmed Karaash oo wuxuu la joogaa maanta ciidamadii Duufaan buu la joogaa. Ciidamadii wuxuu la joogaa Duufaan, waa ninkii Axmed Karaash ahaa wey. Ciidamadii buu dib u aruurinaya. Booska aad banayseen baa waxaa gelaya wiilashii Duufaan, iyagoo aan faan ka dhiganayn, iyagoo aan ii sheeg cidna cuqdad u qabin. Waa kuwii shalay lagu caayey, waa kuwii shalay lagu maagayey, waa kuwii ii sheeg shalay daniisbaarada u dhiganayey, waa kuwii intii la okeeto oo iyagoo wax walba xataa wiilkii hiil harti raggii laga hayey wey. Kuwii kale ee Jimcaalana Danabna wiiggan gudihiisa iyaguna baxayaan oo iyaguna waa diyaarsan yihiin. Laakiin idinkana ku noqda, laydinkama maarmo. Runtaa idiin sheegayahay, marxalad adag baa lagu jiraaya. Meeshii ku noqda, iska dhaafa Dibira warkiisa, yuusan Dibira tolkiin idiin isticmaalin. Laakiin isma lahayn anugu nin reer Khalafa intuu meel soo istaaga been sheegi doona. Laakiin maanta Duwana Gaaciyaan hayaa saaxiibkay. Waxaan leeyahay mid kalena god walaalaha qodin baa layidhi, haddaa qodidna ha dheereen ku dhici doontida, adigu ma ogide. Waxaan xasuustaa Jimcaalo dagaal ku jira, wiilasha Duufaano dagaal ku jira oo kaamira laga duubayo, cid hadlaysa iyo cid qaylinaysa iyo saraakiil miidiya taagan iyo saraakiil warkaa beeninaysa iyo saraakiil cid kuwii duubayeen kuwii ehelkooda abay ahaayeen halkay u hilin lahaayeen. Awoodda aad ku duubtay waaba lahayd aad leedahay Jimcaala dib u guranaya, awoodda ugu hilisay way ugu yeelan weyd. Iyo wixii shalay aad samaynayseen oo dhan maanta hoostiinna taallaa. Isaaqii shalay aad dadka ku shaabadaynayseen maanta Deni baa heshiis la soo galay. Weliba xataa Muusele lama fariisan, ina Kaahin buu la fariistay. Itoobiya markuu tegey ina Kaahin buu la fariistay. Waxaa la ciidamada Majeerteen meeshaan ka saar, hadday magac Majeerteen meesha ku joogaanna ka saar, hadday magac Puntland meesha ku joogaanna ka saar. Walaalo, warkaasoo dhan oo lahayo inaa maanta intaad TV-ga soo istaagta aad tirahdid, ma aad tirahdid runtan kugu aqaanaye, mise waxaa la dariskaaga ku dayo ama ku diin ama ka darno, adigana beentii bay iyo faankii bay kugu daarteen. Duwana Gacyo, war Duwana Gacyo, war reer Khalaf ma faani jireen, beenna ma aqoone, ma faankii iyo beentii bay idinku daarteen qolyihii halkan. Waa ayaan dari lixaadkeeda leh. Alxaasil waa dhacday, laakiin waxaad leeyahay Miidiyaa qole ka qaylinaysa, anuu ma qaylin, runtaan sheegay. Runtan waxaan ku sheegay waxaa weeye inaad furintii aad soo bannayseen, furintii inaad soo bannayseen iyadoo laidiin baahan yahay inaad furintii ka soo baxdeen. Macna aad ku soo baxdeen ma jirto. Waa ujeedaa nimanka Cisaaq maanta hub soo wataan, halkaasay ii sheegay Samaroon bay soo tababarteen, Ciisay soo tababarteen, iyagii oo dhan baa soo socda. Rag iska celiya waa joogaan meeshaan, qaniimada cusub ay wadaanna rag ka furanaya meeshaan jooga. Meeshaan horta u baqi maayo nimankaa Dhulbaanteen isku filan yihiin oo maanta kartiya awood leeyihiin oo 30 sano qaran jiray ee afka ciidda u dari karaan iyo ka badanba. Anaa qirsan inay Dhulbaanta nimankaas ka awood badan yihiin, Dhulbaantuna awood badan yahay, anaa qirsan. Waxaan ku leeyahay duwana gaaciye walaalle, isma lahayn saaxiibkaa baa been sheegaya. Ar maxaa beenta kugu wata xiniya xaar darse? Laba noo reer Muduga isla nahay, laba noo reer Muduga baa isla nahay. Warkaasi ma war reer Mudugba? Reer Mudug been laguma aqoon. Hadday dacarka qaraartaa niman runta sheegaa lagu yaqaanay. Weliba reer Khalafa been sii sheegaya. Arfaankina waa kugu daarteene, baasha ka dhiniyo, khayr Allah ku siiye. Waayo waxaan dul istaagayaa ninkii Sanbalooshe ahaa oo wiil Xuseen la dhaho weriye ah xirtay oo warbixin ka diyaariyey dhiibistii Qalbi Dhagax xilligii uu dhiibay. Horta Qalbi Dhagax nin waxaa dhiibay Farmaajaa dhiibay. Sanbalooshana amar la siiyey wuu fulinayay. Waa askari, askarigana amar buu ku shaqeeyaa. Askarigu ma fakero, waa loo fakeraa. Sanbalooshe waa nabad sugidda qaranka, taliyaha dalkana madaxweynaha ah. Sanbalooshe dhiibistii Qalbi Dhagax waxa eedo kuma lahayn. Wiilkan waa wiil dhallinyaro ah weeye. Waxaa laga yaabaa fiyuuska kaa galay, waxaa laga yaabaa wiilashii maha dabadii daba lama shidan. Xogta waa haysaa oo malaynaya Sanbalooshe ninkii maha salaadaha dabadiis dab lama shidan. Dhalinyaro badan oo wariyaalah oo miidiya ku jirta oo kaamirado haysta oo dadku wariyaal u yaqaanaan buu dhaqaalayn jiray. War raggii dhaqaalaysanayo oo la dagaalanka Shabaab u adeegsanayo oo xirfadooda ka faa'iidaysanayo oo xukuumadda maanta aad la shaqaynaysid dal xoreeye, waa xukuumad xora weeye. Mucaaradka hadli kara, muxaafidka hadli kara, cid kastaa hadli karta. Caburis ma jiro. Xamar yaa dhex jooga? Xamar Cali Daacuun Alxaqiiqa ninka dhaa, Alxaqiiqa ninka yidhahdo ee reer Sanaag baa Xamar dhex jooga. Wuxuu degan yahay Jaziira. Maalin kasta Xasan Sheekh Maxamuud waddankii buu dhacay buu ku haya, cid xirta ma jirto. Marka Sanbalooshow, xukuumadda hadda aad ku soo biirtay aad adeega ka daa, shacabkana fasax, shacabka fasax, madaxdooda hala kaftamaan, hadda caayadayaan, iisheeg ha baartaan daa. Laakiin sistemka lagu yaqaano xukuumadda dimuqraadiga bay ka hor imaanaysa waxaa ka shaqaynaysa. Dhallinyaradana ha ka dhigin cadow dowladda, ha uga dhigin. Fariin baan kuusoo diraya, dhallinyarada la saaxiib oo booskii Mahad ugu jiray u gal oo dhallinyarada iyagaad xogta ka helaysaa. Haddii kale Shabaab baa iyaga ku isticmaalay, ogow. Wiilkaas waa wiil wariyaa weeye, siida. Nimankii Galmaaxa Yunis waa qaylinayaan, waxay leeyihin afhayeen hadda hadal bay leeyihin. War Galmaaxa Yunis, war xaaladda dejiyo, wiilku waa lasoo daynaya insha Allahu tacaala. Xawaad la xirtay bay wiilkayga leeyihin iyo Cali madaxweyne. War wiilka taliyihiisa baa xirtay, waana isfahmi doonaan insha Allahu tacaala. Inuu soo daayana waa ku khasban yahay. Warbaahinta inuu la saaxiibana waa qash aan halkan ka siinayo. La saaxiib warbaahinta sidii ninkii Mahad Salaadoo kale meeshaan ka tegey. Mahad wariyaasha iyo warbaahinta iyo waxaasoo dhan saaxiib buu la ahaa. Dabadiis kuwo badan oo qaylinayo lamaa dabadii dab lama shidanna ma aqaa inaa miidiya ka warhaysay. Sanbalooshow waa jiraan. Marka dhallinyarada soo dhoweyso, shaashahooda iska sii, adaa taliyahoodii ah, wasaaradday kula leeyihiin, waa kula shaqaynayaan, adiguna la shaqee, soo dhowe. Daruufo gaara waddankii dhaqaale burbur baa ka jira. Wixii waa dhallinyaradii dalka, Shabaab ma aha. Iyagaad kuu shaqayn lahay, dhallinyarada ku shaqaysaniyo. Waa kuu soo diray fariinta, ilaa markhaanti ka ahow. Waayo waxaan dul istaagayaa nimankii Sacad baan dul istaagaya oo yidhi dabdamiskii bannayn mayna ba yidhaha. Dabdamis bannayn mayno, Sacad baa loo socdaa, dagaal baana lagu soo qaaday. Shalay markaa ra'iisul wasaare ahaydeen, mee sharciga aad noo sheegayseen? Mee sharciga aad shalay noo sheegayseen? Mee dowladnimadii shalay aad noo sheegayseen? Markaa kursiga ka degateen miyaa fawdo noqoteen? Ka baxa dhulka dowladda, Sacadow, dhulka dowladda banneeya. Haddiidaan bannayn soo maaha. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu idinkeeda ka adkaan waayo, yuu ka adkaanaya? Ma Isaaq buu ka adkaanaya? Ma Jarteen buu ka adkaanaya? Ma Harti, Dhulbaantay, Warsangeli buu ka adkaanaya? Ma Ogaadeen buu ka adkaanaya? Ma Mareexaan buu ka adkaanaya? Ma Cisaaq buu ka adkaanaya? Ma Samaroon buu ka adkaanaya? Ma Digiri Miriflu ka adkaanaya? Kow ahlu cashiirata inuu idinka dowladnimada macaankeeda dhisiye wey. Maalin walba abrahan masaakiinta iyo Abgaalo guryaha laga saaraya ma aragtaan miya? Kuwan bacaha bannaanka loo dhigaya ma aragtaan miya? Macali Mahdi, wiilkii reer Xaaji Saleemaan, waxaan leeyahay laguguma dhiibin gobolka. Jiljile nin jilicsan nin maaha. Xukuumaddaana xukuumad jilicsan maaha. Xukuumadda Itoobiya u babac dhigtay ka saar nimanka ilmaadeertaaya, dhulka dowladda ka saar. Macali Mahdiyow, wayna ku khasbaya inay ka baxaan. Dhulka waa dhul dowladeed, magaalada Xamar waa caasimad weeye.
Waa magaalo ku nooshahay 4 malyan iyo ilaa iyo 5 malyan ku nooshahay. Laba gaari oo dabdabayso meel lagu xareeyana male. Waa ayaandara lixaadkeeda la wey. Wax la aqbali karana maaha, wax la qaadan karana maaha, wax la dhegaysan karana maaha. Waa kuu sheegayaa Macalin Mahdiyow, nimankaa meeshaas ka banneeyaan. Way banneen waayeen soo maaha? Sacad kabna madaxa ku wata, kabna lugta ku wata. Arigaa waa dagaalama, wallaahi yeeli ma, wallaahi waa yeelaysaa. Rabbigay baan ku dhaartay, Sacadow, waa yeelaysaa. Meeshaa waa ka baxaysaan, isaga baxa, isaga baxa, oo intay goorgoortaa isaga baxa, oo intaan la idiin imaan isgarta, oo intaan dowladdan awooddeeda la idin tusin. 10,000 maxay 25,000 oo ciidana baa diyaarsan oo tababaran. Intaa waxaas isku shiish baran. Walaalayaalow, baashaan mid la hor istaagi kara ma aha. Hortinjiraa hor istaagi waaye. Iskaga guura guryaha. Waa ku soo dangaadheen guryaha dowladda, waa ku dhaldhasheen, wax badan baad ku qabsateen. Inaad ka sii danaysataan bay ahayd, waa kari weydeen soo maaha? Waa laidin karsiinaya. Ka banneeya guriga dowladda. War haddaa maqlaysaan weye, war haddaa maqlaysaan weye, banneeya guriga dowladda. Dowladna cid hor istaagi karta male. Shabaabna waxaas noocaas ku dhex dhunta ayuu Shabaab idinku dhex dhuuma. Sacadow, niman dowladaa laidinku yaqaanayo, dalkaa badbaadadiis wax ku lahaayo, geesiyaalo ilaa Ameerika la soo dagaalamayo. Laakiin saan war waa ayaan daro. Fadlan muuqaalkan iga sii shargare, leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofkan oo Yacquub Siyaada baallaa igaga daata. Barnaamijkan barnaamijyaha intaa ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.